Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maanta kormeeray qaar ka mid ah saldhigyada booliiska ee gobolkaasi, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariye Xasan Salaad Saxafi.
Maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa kormeeray saldhigga ciidanka booliska ee degmada Afgoye oo markii ugu horeysay howlo dayactir ah ay ka socoto. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadam Najax ayaa kormeeray guud ahaan qolalka uu ka kooban yahay saldhigga ciidanka booliska ee degmada Afgoye, waxaana ka hadlay goobta taliyaha ciidanka booliska ee degmada Afgoye, Taliya Cabdulqaadir Nuunow, iyo gudoomiyaha degmada Afgoye ee gobolka Shabeellada Hoose Cabdinaasir Caalim. Waxa ayna ka hadleen habka ay u socdaan howlaha dayactirka ee saldhigga degmada Afgoye.
Qaameen ayay dhiseen saldhigga, saad u jeedaan dhismaha ka socdo. Marka waan soo dhaweynaynaa.
Mudane gudoomiye, mudanayaal, meeshaan dhex taagannahay waa saldhigga ciidamada booliska degmada Afgoye. Shamiindadan iyo bacaadkan iyo jaygan aa ujeedid ma ahan wax hay-adaha ama UN-ka ee na siiyaan ama shakhsiyaad kale ee na siiyaan, waa canshuurtii aan ka soo aruurinay shacabka reer Afgoye. 12-kii Oktoobar markaan bilaabayna canshuurta, waxaanu ballan qaadnay in amnigana wax loogu qaban doono, deegaankana dib u dhis uu heli doono, si dadbanna bulshada aan ugu soo celin doono. Maanta waxaa muuqata marka ififaaladii. Waxaan dayactiraynaa saldhiggii degmada oo muddo 30 sano aanan helin wax dayactir ah. Arrintaa waxaan mahad gaaraan ugu soo jeedinayaa oo garab naga siiyey maamulka gobolka oo ugu horeeya guddoomiyaha amniga gobolka iyo guddoomiyaha gobolka oo run ahaantii inagala shaqeeyey. Saldhigga degmada waa isha maamulka ama isha dowladda, waa meeshii dacwada lagu qaadi lahaa, waa meeshii bulshada ay imaan lahayd. Marka haddii wejigeeni uu wasaqaysan yahay oo burbursan yahay, waxaan islaanay dowladnimada aad sheeganaysaanba ama waxba aysan ka jirin. Waxaa jira howlo kale aan qabanay, mudane gudoomiye, mudanayaal, sida duminta dhismo sharci dara ah oo ku soo batay suuqa ariga oo mar suuqa uu ku sigtay inuu qaxo.
Ugu dambeyn, gudoomiye Ibraahim Najax oo ay weheliyaan qaar ka tirsan mas-uuliyiinta gobolka Shabeellada Hoose ayaa kormeeray suuqa ariga ee degmada Afgoye. Waxa uuna sheegay in canshuuraha ka soo xarooda degmada Afgoye uu ku amray madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan in dib u dhis loogu sameeyo goobaha ay ka muuqdaan burburka ee ku yaala degmada Afgoye, sida saldhigga iyo wadooyinka degmada Afgoye.
Maamulka heer gobol, taliska ciidanka labada qaybood, booliska iyo militariga, cid walbo halkaa joogta, bahda saxaafadda ay ugu horeyso, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, halkaan aan taagannahay maanta waxaa nooga muuqata shaqo aada u qurux badan oo runtii abuureysa rajo aada u weyn iyo kalsooni dhexmara shacabka iyo maamulka iyo ciidamada amniga. Sidaan horey u sheegnay, markii uu madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan uu nagu amray in dib loo bilaabo aruurintii canshuurta, dibna loogu celiyo shacabka runtii canshuurta laga qaadayo dib loogu celiyo, waxaan bilownay dadaalo fara badan oo heer maamul ah, heer degmo iyo heer gobolba.
Xasan Salaad Saxafi, Somali Cable TV, degmada Afgoye, gobolka Shabeellada Hoose.